Horta Lusaka kusoo dhawow.
Thank you.
Lusaka.
Marmar waxaa ku qabanaysaa yaa kugu celiyaa berigii hore dadka siday u noolaan jirin. Halkan waa halka lagu xafido wax walba oo dalkan ku saabsan, kasoo bilaabato maaragtay berigii ay xorriyadda heleen ilaa hadda. Which country do you love to go?
South Africa.
South Africa.
Yes.
And it's near. Waxaa kaloo aan leeyahay waxay tahay labadan gabdhood waxay ciyaaraan, anaga waxaan dhahnaa i inigu wax dhahdaan ma garanaa, commentkii ugu reeba.
Milgiyo sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, muquuna haween muglaa tahaye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta muuqaal kale iyo Lusaka, Zambia. Muuqaalkan waxaa igu helinayaa my brother Faisal Sheekh. Waa socdaalkii weynaa mise waxaan dhahaa socdaalkii sax soo martay?
Socdaale, socdaale.
Socdaale mise socdaalkii?
Socdaal waa socdaalkii dee, socdaaluun iska dhahday.
Saaxiib, kusoo dhawow YouTube channelkayga.
Aad iyo aad.
Waa markii koowaad aad kasoo muuqanayso.
Aad iyo aad. Thank you very much.
Asxaabta Zuzi channel, maxaa leedahay?
Okay, horta adiga horta waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waxaa weeye labadeena horta marti baan ku nahay magaalada Mogtahay.
Thank you so much. Akada iga sii horreysay.
Ha, anaa waxaan u maleeyaa 3 isbuuc maan kaa soo horreeyay.
3 isbuuc.
Marka horta soo dhawow, Lusaka kusoo dhawow.
Thank you so much.
Lusaka waxaa weeyaan waa magaalo aad iyo aad u xasiloon hadday noqoto dhinaca jawi ahaanta, dadka degan, dadka reer Zambianka laftigooda waa waxa weeyaan waa
Gebigooda waa welcoming de.
Ha, aad iyo aad.
Maasha Allah.
Marka maanta insha Allah siduu Zizu idiin sheegayba, wix alaal wixii muuqaal aan ka samayn karayno magaaladan ayaan ka samayn doonaa, oo naga hor imaado goobaha xiisaha leh.
Naga hor imaado. Faisal Sheekh, horta adiga intaad Zambia aad imaanin xaggee soo martay?
Aniga waxaan soo maray Kenya ka soo baxay, waxaan soo maray Tanzania, Malawi, hadda waxaan ku suganahay Zambia.
Kenya, Tanzania, Malawi, Zambia.
Tanzania, Malawi oo hadda waxaan ku suganahay Zambia aan ku suganahay.
Then waxaa sii maraysaa?
Then Botswana insha Allah, then Namibia, ilaa iyo meesha ugu dambeyso cirifka Afrika oo ugu koonfureedsan oo la yidhahdo Cape Agulhas.
Hoos.
Ayaanu tegi doonaa insha Allah.
Cape Agulhas waa South Africa.
Aad iyo aad.
Ilaa xagga. Asxaabta, Faisal brother, aad baa u mahadsantahay, thank you so much. Asxaabta, hadda halkan baan kasii bixi doonaa insha Allah. Waxaan tegi doonaa Museum of Lusaka. Dee magaalo markaad imaato sideedaba waxaa laga tagaa museumka, waayo museumka wax walba oo maaragtay waddankaas mise magaaladaas mise caasimadaas ku saabsan ayaad xagga kasoo helaysaa, mise waxyaaba badan baa kasoo baranaysaa.
Mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, maquuna haween muglaa tahaye.
You said what's your name?
Yeah, my name is Enoch.
Enoch.
Yeah. In fact, I work here. My job is to safeguard this place. As you can see right now, we are enjoying.
Thank you. You are a Zambian, born Zambian, or
Born Zambian, yes.
Have you ever gone out of Zambia or Not You are planning.
Not yet. In fact, I'm I'm planning to go out
You are planning to go outside the country?
At some time.
Which country do you love to go?
South Africa.
South Africa.
Yes.
And it's near. It's not far.
I think I'll do so. I'll do so. I'll do so.
Okay. Thank you, brother. Okay. Asxaabta, saad aragtaan markaan saa us Yeah, through Yeah, through WhatsApp.
You send it WhatsApp.
I will take your number. Asxaabta, saad aragtaan markaad saa usoo galnay, ninkan baa noo imaaday. Heshiisaan iska siinay meesha, inkastoo public ay tahay oo maaragtay la ogol yahay qof walba inuu wuxuu doono ka duubto, dee waan iskaga ogolaanay.
Mulkiyo muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay miyaan mirirka maqlaa?
Halkan hadda aan joogo aad aragtaan roundaboutkan waa roundaboutka ugu weyn, waana midka ugu quruxda badan Lusaka mise Zambiaba. Waa very beautiful. Like magaaladana wallaahi waa magaalo aad iyo aad green u ah, saad aragtaan cooska iyo wax walba. Horta anisaan ka filinaya Zambia may noqonin, waxaan is lahaa waa magaalo aad u liidata, laakiin se maxuu maxoogaha way yar wanaagsan tahay.
Micnaha quruxdanaada mulkiyo muraayad la daawada tahayo.
Faisal Sheekh.
Zizu, mid baan kuu sheegi.
Haye.
Soo goysay wadada. Horta Lusaka kusoo dhawow.
Thank you.
Lusaka waxaa la dhahaa populationka ku nool waxaa weeyaan 3 milyan.
3 milyan.
Waddanka ay caasimad u tahay ee Zambiana waxaa lagu qiyaasaa 20 milyan ayaa lagu qiyaasaa. Magaalada Lusaka maanta waa Axad. Waxaa weeyaan aad iyo aad bay cidlo u tahay.
Haa, si cidlo tahay. Magaalada camal magaalada hidil waa wadaa eber eber, dad badan ma joogaan.
aad iyo Si fiican, Marka ani maadaama hadda aan kaaga soo horreeyey, 3 isbuuc aan kaaga soo horreeyey, waxaan dhihi karaa Axadda uma nasbin karee, Waxa weeyaan Maalmaha kale xataa oo weekdayska waa laga yaabaa inaad u aragto macnaha inay wadankan dadkiisa ay yar yihiin.
Maalmaha kale xitaa.
Waxa weeyaan sida hadda Soomaalida, dadka waxay badanaa joogaan magaalooyinka, tusaalahaanad oo kale Gaarisa, aniga reer Gaarisa kale agaarkeeda amaba gobollada ka agdhadhow, hadday noqoto those subdivisions ama subcounties markay noqoto, dadku way kasoo tegayaan, magaalooyinka imaanayaan. Waddanka Zambia sidaa ma aha oo hadda halkan u baxdo oo like just 20 kilometer ama 30 kilometer or 50 kilometer magaalada markaa ka baxdo, waxaad arkaysaa dadka miyiga ama baadiyaha aad u degan yihiin oo population aa ugu tegaysaa.
Ayaad arkaysaa. Soo baadiyaha kama fogaba.
Macal duurarka markaad tagto, xataa buuraha dushooda markaad tagto, dadkii waxay boosasaa lagu leeyahay oo dad baa degan oo waddankan waxa weeyaan wax soo saarkiisa u badan waa farming uu ka imaadaa. Marka dadka sida caalamka amaba Afrikada kale dadka ay ugu ordaan caasimadaha ay ugu ordaan, halkan waxaa inta badan kama jirto.
Ma jirto.
Oo waxa weeyaan hadda
Waddan iska cool ah, iska degan, buuq lahayn, oo loogu talagalay inta badan ama like familka loogu talagalayba.
qabow, xasiloon, Sax, aad iyo aad, aad iyo aad residentialka Aad iyo aad ugu fiican hadda intii 3 isbuuc ee aan joogay aan
Residential. Niyo dadka Zambiyaanka ka waran, dad lala dhaqmi kara miya inta adi aragtay maadaama 3 isbuuc aad joogto, mise dad badan ay kaaga sheekeeyeen, dad lala dhaqmi karo, lala noolaan karo miya?
Si fiican, si fiican. Zambiyaanka waxaan ku arkay, horta Zambia waxay ahaan jirto, it was a British colony. Waddan wuxuu ahaa Ingiriis gumaystay. Wadamada kale ee Ingiriis caalamka, wadamada Ingiriis u gumaystana system ahaan iyo lama caamilka kaleba caalamka sida kaleba badanaa waa uu ku wanaagsan yahay.
System wanaagsan yahay.
Markaa fiirso waddan Portugiis gumaystay ama Talyaani gumaystay, waddan Ingiriis gumaystay macnaha lama caamilka adduunyada ama qofka caadiga adiga shakhsiyan ahaan kaaga wanaagsan.
Ka wanaagsan.
Marka horta taasuu ku fiican dadka waxaa weeyaan halkan waxbay barteen, aqoonteeda saan maqlayna, waxbarashadeeda waxay ku jirtaa wadamada ugu waxbarashada fiican ayay ku jirtaa.
Wanaagsan.
Waddankan waxaa weeyaan waddan system leh, wadooyinka, sharciyada, sida loo ilaalinayo.
Wax walba.
Yaa salaam, aad iyo aad buu fiican yahay.
Horta waxaan arkay Waxaan arkay magaciisa baabuurkan ku jirto seat belt.
Seat belt.
Waa qasab.
Seat belt meesha kama tegi kartid, ha, waa ku qasban.
Must. Sida Nairobi maahan, seat belt haddaad rabto waxaa xiranaysaa, haddii aad rabinna ma xiranaysid.
Aad iyo aad, aad iyo Dee ninka iga horreeya wuxuu igu dhahay beriguu joogi jiray Boosaaso, wuxuu dhahay seat beltiga wuu gooyuu dhahay, maxaa buuqa ka baxaya dashboardka iyadoo uu ka cararayo yuu gooyey, ka waran.
Dhirta
Mar baan idhi uun kaloo maqan bay an malaha iman bay ka soo hormarto mashquulay markaad marsoo tiri.
Waxaa hadda soo gaaray Lusaka National Museum. Halkan waa halka lagu xafido wax walba oo dalkan ku saabsan, kasoo bilaabato maaragtay berigii ay xorriyadda heleen ilaa hadda, wax walba oo qadiimi ah halkan ay ku dhan yahay ilaa hadda. Halkaas aad aragtaan madaxweynaha dalkan Zambia, inta dal maaragtay uu connection kala leeyahay mise uu la kulmay: Algeria, Angola, Brazil, Cuba, China iyo kuwo kaloo aad u badan ilaa dhinacay ka xigaan. Lina, right? Naag baa halkan waxaa la dhihi jiray nagu siin doontaa tour maaragtay magaca Lusaka ee Zambia siduu ku baxay, waqtigii xorriyadda heleen iyo wax walbo oo aan aqoon aniga aan u lahayn ayaana siin doontaa insha Allah. Okay, Lina, my name is Zizo. I'm Somali Kenyan, but born in Kenya.
Oh, nice meeting you.
Thank you.
So, for example, this is Kusefya Pangwena ceremony.
It's called
Kusefya Pangwena.
Kusefia Pangwena.
Yes, ceremony which is celebrated by the Bemba.
Okay.
Yeah,
And the people, who are they called? Their names? Like The Bemba people.
The Bemba people. Yes.
And these people, who are they called?
Those people, their cultures and traditions that we have in Zambia. Like when girls come of age, they undergo a certain cultural teachings. Even boys, when they come of age, they undergo certain, yes.
During circumcision or During circumcision.
So for that one, it's for circumcision, which is called Mukanda ceremony.
Mukanda ceremony.
Yes.
Mulayga iyo geed magool bixiyo mankiyo ubixii mashquulsan yaho shinnidu malabkay ka miiri.
Geedkan biyaha hoostiisa yaalaan waa halka River Zambezi sourcekeeda, mise halka River Zambezi uu ka bilowday. Magaca Zambiana halkaas ayuu ka imaaday. Magaca Zambia sideedaba wuxuu ka imaaday Zambezi, Zam ayaga raacsadeen Zambiyada. Asxaabteeda kalena halkan wadamo badan baa halkan ku dhan. Tan aan la yaabay, waxaan weydiiyey why Soomaaliya u yaaleen, balse waxaa la dhahay isbuuc ka hor wuu yaalay. Halkan waxaa ku qoran Palestine, Nigeria, Namibia. Xaggan waxaa yaalay board ah Soomaaliya, Siyaad Barre iyo madaxweynihii beri hore Dalkan Zambia ee sawirkooda ayaa ku dhejisnaa, laakiin hadda waa la qaaday, waxaa la geeyey exhibition. Exhibition waa halka maaragtay la iskugu ka keeno waxyaabihii bir hore la qaaday oo dalka si maaragtay loo soo fiirsado. Hadda xagga sare aan tegi doonaa insha Allah, aan isla soo wada eegna bal xagga sare waxa yaallo.
Marbaan idhi uun kaloo maqan bay aan malaha iman bay ka soo hormarto mashquulay markaan marsoo tiriyo qalbigan ku masruufay maandhayay.
Faysal saaxib, waxyaabahan waxyaabihii aan ku akhrisan jirnay dee historyga.
Maadaama halkan ay tahay museum, waxa weeyaan waa dadka de museumkana mugta waa qayb kale oo iskoola oo dadka ay u imaadaan waxyaaba ay ka bartaan. Marka sayniska waxaa jirto topic dhan oo la yirahdo evolution, macnaha bini'aadamka inuu soo kobcay, meelo badan laga yimaaday. Sida hadda bini'aadamka waxaa leeyahay dhinacan uu kasoo bilowdaa leeyahay, waxaa la odhan jiray Australopithecus. Dadka dhagax baa la isticmaali jiraa leeyahay, macnaha dhagax baa la isticmaali jiray as a tool ahaan ama waa ha loo isticmaali jiray. Deetana Australopithecus baa laga soo tagay, ha kumanaan kun oo sano ama waa malaayiin sano.
Yaa kasoo wareegtay.
Waxaa la aaday wax la yirahdo Homo habilis. Waa laga sii baxay, waxaa lasii tegay wax la yirahdo Homo erectus. Waxaa laga sii tegay wax la yirahdo Homo sapiens, ilaa markii dambe la yimid Homo sapiens sapiens. Marka sayniska wuxuu aaminsan yahay annaga haddana nahay Homo sapiens Sapiens inaan nahay oo waagii hore aan ka imaan wax la yidhahdo Australopithecus.
Inaan Homo sapiens nahay.
Marka waayadii hore dadka saasay u forari jireen, macnaha waxa la leeyahay daayarka laga soo farxmay si Ha, saasaa loo foraray.
Daanyeerka ahaan jiraba.
Sawiraanta waad aragtaa, midba midku kasii dambeeyo kasii forarsan yahay.
Exactly, wuuna kasii qurxan yahay.
Ha, kasii qurxan yahay.
Kan eeg, kan kana ka qurux badan yahay. Kan kana ka qurux badan.
Aad iyo aad.
Kan kana ka qurux badan, kan kana ka qurux badan oo hadda anaga sawir anaga camal weeyaanba.
Waa waxa sayniska uu sheegay, laakiin de maadaama anaga muslimiin aynu nahay, waa waxa weeyaan beliefkeena ma qaadan karayo.
Asxaabta, hore aan usoo socono bal insha Allah. Sorry. Xaggan waxaa ku yaala
Okay.
Lafo weeyaan.
Waa kana marka sayniska wuxuu aaminsan yahay waxaa lagu fiirin jiray ama evolutionka lagu ogaan jiray qofka madaxiisa.
Madaxiisa.
Maxaa la yirahdaa, jooga dalowga siduu yahay. Hadda daanyarada waa ka joog weyn yihiin bini'aadanka. Waayo waxay isticmaali jireen wax walba afka lagu qaban jiray. Marka murqaha korayaan afka waa Adkaan jireen, ha.
Wax walba. Wuu adkaanaya. So
Marka hadda waxaa la aaminsan yahay generationka sayniska siduu aaminsan yahay dadka hadda jiro iyo generationka dambe ee soo socda, dadka hadda wixii annaga naga sii dambeeya inay joogeena ama dalabkeena uu sii yaraan doono.
Kasii yaraan doono. Kasii yaraan doono.
Ha. Marka marka hadda kan waxaa laleeyahay waa Australopithecus baa la lahaa midkan.
Sadar hadda kan hadduu agekiisa mise gu'iisa wuxuu yahay Hal milyan.
Noocan uu ahaan jiray, dadka noocan ay u ekaan jireen.
Okay, kan waxaa laga soo helaba Lake Turkana, Kenya laga soo helaba.
Aad iyo aad. By the way, waxaa jirta waxa la yidhaha Turkana Boy.
Turkana Boy.
Turkana Boy, ha. Magaalooyinkaas lagu ogaaday ani waa maray oo waxaa ka baxa ahaayeen meel la yiraahdo Nariokotome, I think so. Waa socdaalkayga horaan ku maray.
Maxaa lagu ogaaday?
Macnaha areada laga helay. Ha. Marka hadda dad inay ku noolaan jireen oo Evolutionkii hore ah.
Xaggaas dad ay ku noolaan maaragtay dadka beri hore. Millions sano ka hor, Hadda 2 milyan.
Millions of years. Hadda kan waxaa la yidhi 2.1 to 1.3 million years ago iyo qofka noocan oo kale ah iyo noolaa madaxa dadkii noolaa ama qofkan markuu noolaa waqtigaas saas eed madaxii waa yareed, maskaxdana waa yareed.
Waa laba sano.
Hadda dadka waxaa madaxa loo weynaanayaa, wax cunkana waa yaraanayaa aad iyo aad. Midkan sidoo kale saas oo kale 2 milyan oo sano yaa leeyahay ilaa 500 oo milyan oo sano.
Turkana laga soo helay.
Isagana Turkana laga keenay.
Kana Turkana laga soo helay isagana.
Kan isagana laftigiisa waxaa laga soo helay Turkana laga soo helay.
Dadka berigii hore waxaa leeyahay sidan bay u noolaan jireen. Like halkaas aad aragtaan sawiradan waxyaabahan. Bismillah, ilaa ninkan ilaa guryahooda sidan ayay u ekaayeen saad aragtaan.
Marbaan idhi uun kaloo maqan bay aan malaha iman bay.
Waxaa hadda soo galay tuulo dhan baa hadda soo dhex galay saad aragtaan. Ninkan waxyaabaha qoryaha jarjaranayo, duqaas ciyaalkiisa labadiisa wiil u nasteexeynayo saad aragtaan. Maamadaas masigada meesha ku sameynayso, ilaa doore caadi ayaa la sameeyey halkan. Like wallaahi marka halkan soo gasho vibe kala galaysaa, marmar waxaa ku qabanaysaa yaa kugu celiyaa berigii hore dadka siday u noolaan jirin yaa kugu celiyaa. Like ilaa dabka sida loo shitay, eyga suu iskaga jiifo, maamadan jikada ku jirto cuntada sameynayso. Waxaa kaloo aan leeyahay waxay tahay labadan gabdhood waxay ciyaaraan, anaga waxaan dhahnaa i inigu wax dhahdaan ma garanaa, commentka ugu reeba. Saad aragtaan wallahi qof caadi aa moodeysaa meeshaas qof ku dhex jira, qof caadi aa moodeysaa. Ilaa halkan Baalahan anaga waxaan dhahnaa tib iyo mooye, tib iyo mooye oo weyn waaye. Maalmahan maba arkaba, waxa dadka wax walba way hilmaameen.
Mulayga iyo geed magool bixiyo, mankiyo ubixii mashquulsan yaho, shinnidu malabkay ka miiri jirtaad markaa tirisay macaansaday.